Shirka ay ku sheegeen madasha wadatashiga qaranka waa shir wax kama jiraan ah oo masiir daleed iyo horumar dal aan loogu adeegin, oo dana gaar ah mar walba cid alla ciddii villada Soomaaliya ay joogta ay nidaam noocaas u adeegsato. Xasan Sheekhna hadda wuxuu u adeegsaday in oo uu sawir uu ka dhigto oo maamul goboleedyadaas gacantan ku hayaa, waxbana gacanta kuma hayo. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed marka runta looga hadlo, waxaa meesha shirarkooda hore maamul goboleedyada hadda meesha fadhiya oo Muqdisho shirka geli doona beri haddii laa yidhaahdo waa madaxweyneyaal hore. Inta maamul goboleed meesha fadhiisanaysa waa madaxweyneyaal hore. Mandate ma haystaan oo sharci ah oo sharci daleed iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay doorashooyinkooda ay ku jaangoon karaan, go'aanna kaga gaari karaan. Awoodna uma laha, mandate-na ma haystaan. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa madaxweyneyaalkii hore. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna sanad iyo bilaa u haray xillihiintiisi wuu og yahay. Halkaa wuxuu ka raadinayaa muddo kororsi si oo shirkaas madasha ay qabanayaan ay ku dhahaan doorasho qof iyo codaa la aadi, maamul goboleedyadiina waxaad samaysaan muddo intaas iyo intaas guddi doorashaha hala magacaabo oo golo deegaan ah qabta, doorasho golo deegaan ah marka hore qabta, markaa ka soo gudubtaan kadib aniga muddoxileedkeeda markuu dhacayo ayaa masiirka doorashada qofka iyo codka si toos aan wada ansixinayna. Xil dheeri ayuu raadinayaa Xasan Sheekh Maxamuud, aan ognahay. Dowladda Puntlandna dhulka ay ku fadhido ummadda Soomaaliyeed ay ogtahay ay ka maqneed shirarkaas madaxweynaha qarniga Siciid Cabdullaahi Deni. Aad ogtihiin Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, Khaatumo State halgankaa ee gashay ee meesha kaga maqan tahay shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaa ka maqan Hiiraan State. Marka maamul goboleedyada shirka Muqdisho tegaya waa madaxweyneyaal hore, mandate ay sharciga dalka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka heykalka dowladnimadeena oo dowlad dhiska ah wanaagsanaa uma jaangoon karaan, go'aanna kama gaari karaan arrimaha doorashooyinka. Aan ognahay Qoorqoor, Laftagareen, Axmed Maxamed Islaam waa madaxweyneyaal hore, mandatekoodu waa dhacay, ma jaangoon karaan arrimaha doorashada dalkeenna iyo shacabka masiirkooda ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuudna sanadka iyo 6da bilood u haray danaha gaarka uu ku leeyahay beesha caalamkana ugu sawir inuu dhaho dhaqaalihii caalamkana meesha saa lagu helo, siciya ayaga loogu helo. Puntlandaa maqan, Hiiraan Stateaa maqan, Khaatumo Stateaa maqan, guddoomiyihii gobolka Banaadirna waa fadhiyaa Madaale. Madaale marka guddoomiye weye, ma guddoomiyaalkii gobolada dalka dhan baa loo keenay? Waa maya. Ummadda Soomaaliyeed masiirka wadajirka daleed dowladdan Damal Jadiid iyo Daljir dana gaar ayay ka leeyihiin. Waxyaabihii ay dhacaya waad ogyihiin ummadda Soomaaliyeed. Ninkii dhahayay Bashiir Macalin beesha dhan Raxweyn ku tilmaamay Etoobiyaan, ku sii daray gabadheenna oo ka soo jeeda beesha Daarood wasiirka duulista iyo hawada oo isaga agaasimaha meesha uu ka yahay, ummadda Soomaaliyeed iyo culummada dalkana aysan ka hadlin, maanta anigaa ka hadlaya. Uu yiri gabadhan quruxda badan, wasiiradda quruxda badan, naag nin la xaas ah, inuu kelmadaha noocaas ah social media kaga hadlo Bashiir Macalin mayna ahayn. Horena uu dhihi jiray, aad ogtiin, Farmaajo waa Mareexaan, ninkaasaa xil haya ilaa hadda saddexdaa gef ka dhacay. Sida runtaan uu sheegaya waad ogtihiin Galmudug waxa ka dhacay Balan Balle, waad ujeedaan beesha Sare ee beesha Daarood curudkooda ah inay calan ka taageen Balan Balle. Galmudugtii waxay hore ahayd gobol iyo bar lagu ansixiyey, Khaatumo Statena waa gobol iyo bar, waa la ansixin karaa. Dhammaan garaadada guud ee Khaatumo State ee 15-ka ka kooban iyo siyaasiyiintooda, waxgaradkooda, qurbajoogooda iyo daljoogooda, waxaan maanta u sheegayaa inay dareensanaadaan hanaanka heykalka dowladnimo. La jiifiyaa bannaan inaadan noqon, la joojiyaana bannaan inaadan siyaasadda ka noqon. Galmudug waa gobol iyo bar ayaa laba madaxweyne isku beddeshay doorashooyin ka dhacay Galmudug, aada ogtihiin, Xaaf iyo magaciisii Qoorqoor, waa muddo 10 sana laba madaxweyne isku beddeshay, waxaana lagu ansixiyey gobol iyo bar. Hawiye wuxuu ka soo galaa Hirshabeelle.
Beelahooda oo dhan waxayna ka soo galaan Galmudug. Dirtana waa ka soo gashaa, waad ogtihiin. Marka runta laga hadlo, Dirta Kismaayo waa ka soo gashaa, Jubbaland waa ka soo gashaa, Koonfur Galbeed, Somalilandna waa ka soo gashaa. Waayo Khaatumo State statekooda loogu ogolaan waayo? Xasan waxyaabaha qabaa'ilaysan uu dalka masiirkiisa ku ciyaarayo, ummadda uu qabaa'ileynayo. Marka qabiilka guud oo Daarood go'aan cad baan ka gaaraynaa, sababtoo ah Dir waxay ka soo gashaa Koonfur Galbeed, waxay ka soo gashaa Galmudug iyo Hirshabeelle, waxay ka soo gashaa Jubbaland, Somaliland way ka soo gashaa. Intaaba Soomaalinimaa loogu ogolayay deegaan. Khaatumo State gobol iyo bar wey, waxay xaq u leedahay in ay tahay state. Shirka madasha wadatashiga qarankana waa mid fashilan hadduusan Firdhiyo fadhin oo u fadhiyo Madaale, hadduusan fadhin Dani waa fashil. Dalka wadajir ma jiro, horumar daleed uma adeegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Diyaaradaha ay joojinayaan iyo wasiirada duulista iyo hawada, waxaan u sheegayaa meel xafiis adiga aad joogto in diyaaradaha hawada waaq laga celiyo, taa gaf bay kugu tahay. Siyaasi beesha Daarood matala uma ekaanayso. Kursiga iska casil, si runa u sheegaya, wasiiradda kursiga ha iska casilo, wasiir ku-xigeenkana ha iska casilo. Sulub hadda waxaa laga soo qaaday taliyaha booliska, waxaana la keenay duulis Soomaal, xilka naaw ha casilo. Baarlamaanka 100-ka ka koobanna ma matelaan beesha Daarood, waa ognahay, dan guudna uma adeegtaan. Dabaljiriid iyo Daljirna dana gaar ayay dalka dhanka leeyihiin. Siyaasiyiintii dalka jooga ayuu u dhaartay masaajid intuu dhex istaaga Xasan, wuxuu yidhi guriga 9 saac habeennimaa loogu dhacaa, sida Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore. Isaga markuu Mariinaha hubka ku haystay yaa guryaha u dhacay? 4 sano u qaylinaya. Marka masaajidka culummada isaga la dhalatay Xasan ha ceshtaan. Beesha guud Daarood iskama celin karo. 11 gobol iyo afar degmay fadhidaa. Hadduusan garanayo wuxuu u dagaalamayaba intaasuu ka xun yahay, waa dareensana. 11 gobol iyo afar degmo Xasan intuu ka celin karaa? Marka siyaasiyiinta anaga na matalayana nama matelaan kuwa Muqdisho haatan ku sugan. Axmed Maxamed Islaamna masiirka beesha Daarood go'aanka ma gaari karo doorashooyinka. Anaa hadda idin leh, waa madaxweynihii hore. Xamse Cabdi Barrena go'aanka ma gaari karo arrimaha doorashooyinka. 11 gobol iyo afar degmo Daarood fadhiya, ilaa masiirka Puntlandna ay timaado, Khaatumana ay timaado. Magaca guud baan ku hadlayaa maanta, cid aan u joojinaya male. Hadduu Xasan yiri looma joojinayo, isagana u joojin mayno. Waa garaadka guud ee beesha Absame ee Jubbaland. Si dhab ah ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo midnimadeeda, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud looma joojinayo uu yiri, Khaatumana aqoonsiga uu siin waaye, Galmudugna isaga shalay soo siiyey oo gobol iyo bar ah, iyagana waa gobol iyo bar. Waxaan garaadada guud iyo siyaasiyiinta beesha Dhulbaante iyo beelaha la degan dhammaantooda aan u sheegayaa in ay sidaa ku yihiin maamul goboleed state dhisan, garabna ay ka haystaan walaalahooda beesha Daarood, isla beesha Harti guud ahaanna ay garab u yihiin, dhammaan beesha Daaroodna ay garab u yihiin, ay yihiin state jira. Hiiraan Statena waa state, sababtoo waxay ku haysato waad ogtiin in la isku qaato goob caasimadii iyo madaxweyne hal beel qaadato ayay ku haysataa beesha Xawaadle. Al-Shabaabna ayagaa la halgamo, waad ogtiin, deegaankoodana ka xoreeyay. Marka waxyaabaha dalka ka socda, annaga haddaan nahay beesha guud ee Daarood, masiirka oo doorashada go'aan maamul goboleedyada hadda fadhiisanaya kama gaari karaan, umana ogolaan doono. 11 gobol iyo afar degmaan gacanta ku haynaa, cid loo joojinayo male. Xasan hadduu cid loo joojinayo ma yiri, annagana uma joojinayno. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.